أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halka aad naga daawanaysaana waa janalkeenii Dhaqaaqa aad dhaxashide. Maalimo cusub, muuqaal cusub. Ani xaajigayga Maxamed Xasan ayaa wada socono. Maxamed, soo dhawow.
Maasha Allah, aada u mahadsan tahay, jasaaka Allahu khayr. Asxaabta meel kastoo dunida daafada ay joogtaan, dhammaantiina waad salaamantihiin. Qof kasto meeshuu ku sugan yahay Ilaahay ha ku barwaaqeeyo. Qof kastoo danihiisa gaarka ah Allah subxaana wa tacaala oo ka raali yahayna, dhammaantiina Ilaahay noo fududeeyo, insha Allah.
Aamiin yaa rabbi. Maalmihii lasoo dhaafay walaalihii janalka subscribe-ka yiri, barasho wanaagsan. Walaalihii hore noola joogay, dhammaantiin waa wada mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Waxaan ku qoslaa waana la soo raadiyey. Macnaha one minute haddii aan maqnaano, hal maalin haddii aan maqnaano, laba maalin aan maqnaano, asxaabti intee ka baxdeen, maxaa nigu dhacay, inaa nabad qabtiin le aan ogaanay dadaana soo dheheen.
Maasha Allah, aaday u mahadsan yihiin si ay noo jecel yihiin, noogu qalbi furan yihiin. Anigana sidaas isi lamid ah aan u rajeynayna, insha Allah.
Waa mahadsantihiin. Marka insha Allah Noo share gareeya muuqaalada aan soo gelino, like noo saara su meel dheer u tago.
mahadsantihiin.
Commentiyadiina quruxda badan waa idinka mahad celinaynaa dhammaantiin idinkoo isku duuban. Haddii aadna daawan jirta subscribe la-aanna, maanta insha Allah inay kugu soo degto hidaayada.
Haddii Ilaahay halkan, insha Allah waa ku duceynayna.
Sidaa title kasoo aragteen, macnaha waxaa jira wax anaga Soomaali aan caado ka dhiganay, yani caybna caalamka ah yani nooga noqotay. Goormaa lasoo dhaami doonaa, goormaa lasoo dhaami doonaa, way sii socotaa le. Banooniga ayaa ciyaarihii muxuu ahaay maalmahan socday. Subxaan Allah, yani Mauritania 8-1 ay ku kala tageen iyo Soomaaliya. Hal goolay Soomaali dhalisay, sideed goolna Mauritania dhalisay. Morocco haddana la ciyaareen, 16 gool iyo eber. Kuwait haddana 9. Marka ma dadkan annaga xoogayna dheer yihiin, annagoo badda ogaanta leh, beriga ogaanta leh, cayaartooydii caalamka sida waanta u carari jirtay, yacni nala yaqaano, waay maxaa keenay inay dadkan ay isaan noo galaan?
Aada u mahadsan tahay, jasaaka Allahu khayr. Horta waxaan rabaa intaan su-aashaada u gudagelin, waxaad tiri anigoo bad leh, dhul beri leh, waxaas baddana ma cararayso, dhulkuna ma cararayo. Meesha waxaa loo baahanyay xirfid, dad aqoon u leh, arrintan yaqaan, xoog leh iyo siyaasad midaysanaa laga rabaa. Tii marka ma aysan suurtagelin. Arrintan marka aad leedahay maxaa see ku dhacday? Waxaa ku dhacday qabiilay ku dhacday. Meeshaas cayaartooyda oo Marocco aaday waxaa isku hortagay qaran iyo qabiil. Isku awood ma noqon karaan.
May, may.
Dadkan waa qaran, adina qabiilaa ku tagtay. Marka qaran iyo qabiil isku awood ma aha, isku xifrid ma aha, isku aqoon ma aha, isku niyid ma aha. Meel kasto qabiilka wuu ku hooseeyaa markii qaran uu yimaado. Marka 16 in lanaga dhaliyo waxaa keenay qabiil iyo ina adeerow iyo in abtiyow iyo in habriy iyo in eedidayda. Waxaasaa meesha lagu dhoofay. Dadkii xirfidda u lahaa oo arrinkan mataqaanaa gool ka keeni lahaa ama qarankooda mateli lahaa waa laga reebay.
Marka waxaa is leedahay qaran iyo qabiil hadduu is hor istaago, midaan hadda dhacdaa dhicaysa.
Iyo wax kasii xun.
Numberkaad waa yaray ma is leedahay 16-ka?
Ayagaaba naga xishooday. Waxay isdheheen caalamka idil yaabin.
Marookada maa
Marookada xishootay. Waxay isdheheen intaan macnaha fiiri, markii goolku adoo horta kow markii cayaartooyda laiska hor keeno, goolka koowaad lagu miisaamiya. Adiga goolka koowaad habkaa u cayaaraysa haddii la miisaamo, mid lagaa dhaliyo, mid labaad lagaa dhaliyo, marka saddexaad waxaaba leeyahay ha loo aayiriyo. Marka ani waxaanba qabaaba Marookada naftarkeeda inay naga xishootay. Wayna ku mahadsiin inay naga xishoodaan.
Astaan qarane ee dadkan ay xambaarsanaayeen muxuu ahaay oo Marocco, Soomaalidana astaan qaranay wateen, oo maxaa yeelay adreskii iyo wixii muxuu ahaay qaran lagu yaqaanay dowlada dhoofiso meeshaas markaas geysay. Waxamaa is leedahay marka banoonigii iyo muxuu ahaay siyaasadda xataa saameyn isku leeyihiin?
Saameyn isku leeyihiin, sababtoo kubadda dadka aadayo intaan la soocin ka hor, guddigii arrintan ku fadhiisanay ama soocaayo.
Dad xirfad u leh, aqoon u leh, shahaado u wata, la yaqaano ayaa soo soocay. Markaas hadduu qofkan shahaado u wato, qabiil hebelaa ka timid iyo qabiil hebelaa ka timid ma aha, aqoon ma u leedahay, shahaada ma wadataa waay. Mifan caalamka intee wax haddii garsoorta hataa intee garsoor ka soo noqotay, intee guuloo keentay ayaa horta inta ku imaanaya. Kadib ayaa dadkaas dadka soo soocay, dadka la soo soocay. Marka muddo 2 bil, 3 bil waa lasku aruurinaa dadkii aadi lahaa qarankaas. Qof kasta marka cayaartooy kasta waxaa la fiirinaa xirfaduu leeyahay, cayaarahu ka qayb galay, da'diisa.
Ma la dhihi karo, muxuu ahaay, wadankan 30 sano burbursanaayo, cayaartooy maanta dhismo oo qarash la geliyo, waqti la geliyey, muxuu ahaay, ma joogaan, saas aawadeeda looga raayay, ma la dhihi karo?
Maya, lama dhihi karo, taas lama dhihi karo. Meeshaan dad xirfad u leh way joogaan. Dalka burbursanaano dhibaato 30 sano hanagu dhacdo, noo burbureen, qabiilo badan ama dad badan oo bahashan xirfad u leh, dagaalo kastoo socdaan aan marna daynaynin oo habigooda aad joogo, dadkii laga soo reebay. Meeshaan geeljiraa laiskugu keenay ee meeshaan geel ma la raacoy.
Waxaa kalento marka qaarkeed dhacay, mataqaana, ciyaarta markii aad fiirsanaysid, dadka maaragtay caalamka markii aad daawanaysid kubadda, ilkaha iyo cidiyaha iyo lugaha iyo gacmahay ku dagaalamaan. Markuu qofka astaan qaran uu qaabilsan yahay, muxuu isleeyahay? Yacni sumcadda darada u imaanaysa wadanka adoo jajabtidaa dhaanto. Hadda Soomaalida markay ciyaaraya, boortieri iyo macal kuwa kaloo difaaca ku jirayba, goosh markii la dhalinayo qaara qoslaay markii laga dhaliyo.
Haa, sax way qoslayan, sababtoo eh ninkan qabiilkiisa iyo diinta islaamka aan haystan waxa uga sarreeya qabiilkiisa uga sarreeya. Macnaha ninkan qarannimo maba yaqaan. Usada waa biyaabiya, diyaaradaa lagu soo saaray Marooka, qaran ugu qaybgelaysa, hataa waxaa ka dhacdhacsan niid ahaan qabiilkiisa inuu daraji sarreeyo, dadka kale Soomaaliya dhan inuu ayaga ka daraji sareeyaan. Ma fahamtay? Marka meeshaan dadka laiskugu keenay qabiil, musuq maasuq, isku dawareeg iyo waa isxignaa ayaa lagu keenay dadkan. Qaranne qabiil ma mateli karo.
Ani waxaan is leeyahay, tusaale ahaan, qof gool inta laga dhaliyey, mar labaa laga dhaliyey, sideed sagaal sii maraayo, haddana qoslaayo, wixii uu ku qoslaayo inayba tahay danqasho qaran inay jirin.
Danqash maba yaqaanaa ku dhahay aniga. Horta danqash yaa danqanaya? Danqash waxaa danqanaya qof qarannimada iyo dalka iyo ase matalayo iyo calanka iyo sumcadda usoo jeed. Wardada mataqaan inay ay dhintaana uga ron inuu qarankooda hoos u dhici lahaa. Ay nafta weeyaan uga dhow. Ninkan qaranba ma yaqaana ku dhahay. Ninkan fiiri, qarankiis wuxuu kasoo bilowdaa xaafad Xamar ku taalo, Xasan Shiiqay kusoo dhamaataa. Ninkan qarankiis wuxuu kasoo bilowdaa ra-iisul wasaaraha, xaafad Xamar ku taallay ku dhamaataa. Hadda may fahanti? Dadkan way dadka isla socda, hadday dowlad tahay, hadday awood tahay, hadday sumcad, wax walba inay ayaga yihiin ay isu yaqaaniin.
Midda kale, banooniga laftirkiisa, xirfadaas markii la dooranaayo, waxaa jira rabitaan inuu jiro iyo dadka yani raboonayo kale, murqaha iyo dhismo iyo xoog iyo lafo. Haddii xataa qofka waxaan isleeyahay uu xirfadeysneen oo laakiin murqa lahaa lahay, xogaa uu rafo lahay.
Maxuu muruq lahaana ninkan? Caf baasto cunay oo dalac bilaash ku cunay ninkan. Wax lahaana mata orod male, gym ma sameynin. Ilaan qofka balooni waxaa la rabaa inuu orod badan sameeyo oo dadaal badan sameeyo oo gym murqihiis waa inay dhisin.
Asii banoonigu meeshay kulme male.
Asii balooni meesha kulmay. Marka waxaa la rabaa lugtaada markii lugta kale ku dhacdo, ya ninka mar labaad inuu kusoo habaysto waaba qalad. Halkii mar uu jirkaaga iyo jirkiis istaabtaan, marka saddexaad waa inuu markaad kubadda wadato waa inuu ilqoor kugu fiiriya oo isdhaha kan ku jijibin.
Laakiin meesha dad saas noocaas ma joogin.
Ha, waxay u tageen dad qumus iyo xaaf neef ari jeexis cunaay u tageen, asigoo baasti iyo dalac biyash kasoo dhergiyo, qabiilna lagu keenayo, baark iskugu dhegayo, jaad iyo sigaarna soo dilaya meesha la geeyey. Maxaa dhacay?
Wixii aa aragtay.
Waa lagugu baashaala. Ana 16-ka Marocco way noo naxariiseen. Waa naga xishoodeen.
Dhalinyaro carartaan lahaan jirno, waxbaana lagu aqoon jire.
Waxaas waxay ahaayeen Waa lagu aqoon jiri.
Ana lagu aqoon jir.
Fiiri adiga, aniga macnaa aabbahay geelow lahaan jiri, baaburow lahaa, hantiyow lahaa. Maxaa ka fiican?
Waxa adiga hadda aad
Waxa adiga hadda haysataa ka fiican, soo ma? Arrintaas waa laga soo gudba. Dowladdii Siyaad Barre ee Allah u naxariistee, maalintii ay dhacday ilaa iyo hadda aniga qaran oo jira oo ani aan aaminsanahay, hataa 50% aan ka aaminsanahay ma jiro.
Sax waaye, maxaa yeelay aniga waa kula aaminsanahay. Ani waxaan usoo joogay dadkii 2000 Iskooladii markaas waqtigii Cabdiqaasin uu qabto oo kaleento, dad badan oo arday ah oo markaas, subxaan Allah, waxna aan garanaynin ayaa lasoo qaaday. Anagoo markaas u bugno u waalanayno, yaale idinka le fursaddaa niiga faa'iideeyo. Waana laga soo tagay. Dadkii kalena markaas kulli ilmo adeer laga soo qaaday. Intii soo baxday asaa waalid iyo abti iyo waxa u ahaa iyo dadka asigu dhadhow dadkii uu wax u ahay ahaay. Waa lasoo qaaday, Masaraa laga soo dejiyey. Fursad markaas yani qarannimo oo lagu soo qaaday dadkaasi ahaayeen. Dad badan oo ani asxaabtayda ku jireen oo qaarna ay nool yihiin, qaarna ay dhinteen. Isla markii la keenay, qaar aan waxbarashada weligood danka laheynaa ku jirto, qaaran qalin qaadanina ku jirto, qaar galaaska afraad iyo galaaska saddexaad iyo galaaska shanaad dhiganayaa ku jirto oo loo soo qaado la dhahay dugsar ay ka baxeen. Ilaan Azhar markii la keenayo dadka jaamacad waa soo maa. Waxaa dhacday intii markaas qarash laga qaadi karna waa laga qaaday, intii qabiil uu soo qaadi karna waa lasoo qaaday. Wixiina magac qaranay ku yimideen oo ardaydii wada sugaysa dadka qaranna waa mogta. Meesha markii la keeno waxaa dhacday inay doontii kasoo baxaysa Masar oo Libiya dhinaceeda soo aadaysa. Libiya ay soo aadeen, ay soo galeen. Libiya markay soo galeen, doontii Talyaaniga soo aadaysay soo raaceen. Meeshay ku dhamaadeen. Macnaha markii galaaskii la fadhiisiyey waxbarashadii waxay yireen, waxaa maxay ahaa meesha ka socda? Ilaa jaamacad waa qofaan dugsi sare xisaabaadkiisii, chemistrygi, physicski, biologigi, wixii aan soo baranin, xisaabtii, geometric, wixii oo dhan ay garan waayeen. Wixii dhafakaag ma ku noqdeen? War u kala wada yidhi tartiib kasoo wada baxeen, waxay imaadeen Libya. Libya doon kasoo wada raaceen, meesha ku dhamaadeen badankood, qaarna bayn alxayi wal mowt kusoo badbaadeen. Marka taasoo kaleento haddii maanta dhan la dhahayo le dad gooni ah aa la qaada, ceebaha marka dhibaatooyinka noocan oo kale imaanaya, orodadii dadaa loo soo wadaa. Orodadii markii loo soo wado wadankii laga soo dejiyey iska gala.
Ee dadkan markooda hore maarata oo lasoo wadaayay ama barnaamijka markii lasoo sameynayay, hooyadii aabi asiga dhalay ninkan markii qarannimada loo soo wado ama jaamacad loo wado, waxay leedahay taqaanaa maandhow ihi haddii aad Masar tagtid lugta hor usii furay, jajabkaadana waa kuusii dhiibaato, waxaa sii gelaysaa Suuriya, wadada waa taqaanaa umalaynaa, dadka warwarso, hor usii soco. Ninkan tahriib waay. Adiga qarankan wuxuu soo dirsanayaa dad tahriib iyo dad America iyo Yurub soo socda aa lasoo diraya. Macnaa ninkan inuu wax qoro, wax aqriyo, jaamacad fadhiisato, waxaan adig chemistryga iyo waxaan adig aa sheegi biologygan ya inay soor tahay, inay bariis la cuna ay tahay tamaba kala yaqaan. Kutalgalkiisana maba ahaba inuu wax barto.
Marka way xisaabsanayeen ayagana caalamkii, sida hadda Turkiga oo kale dadaa la keena, horey usoo wada dhaqaaqay oo kasoo wada lugeeyeen. Marka muxuu ahaay, haddii la siyaasadeeyo dhalinyaradii oo kaleento oo dadkii maanta guulaha soo hoyin lahaa gadaal loo dhigo, guul daradaana ka dambaysa is leedahay.
Ha, 30-kan sano u fiirsaday, 30-kan sano guuldaradana haysta waxay tahay, fiiri, wasaaradda arrimaha gudaha ama arrimaha dibadda, adig aqoon haddii lada shaqa lagaa siinaa, bal iska dhaaf Muqdisho kaligeeda ma aha, Hargeysay ka jirtaa, Somaliland ay ka jirtaa, Puntland ay ka jirtaa, Koonfur Galbeed ay ka jirtaa, meel kastoo maamulka socdo ee Axmed Madoobe ay ka jirta. Axmed Madoobe wixii u shaqaynaya waa inay reerkiis yihiin. Saciid Cabdullaahi Deni wixii u shaqaynaya waa inay reerkiis yihiin. Ninka la yidhahdo Lafta Gareen wuxuu u shaqaynaya waa inuu as wax ku dhow ay yihiin. Macnaha Soomaaliya wax ka socdaan kuu sheega, macnaha dowladda.
Ee dadkii kalena intay aadayeen?
Dadkee idinka yaqaan meesha aadaysin, kii tahriibay, kii gaajo u dhimanayo, Ilaahay waa kuuro, kii meel idinka yaqaan meesha aadaysin.
Ee qalinkii intaas lasoo watay.
Qalan ayaa u baahan qalan qoriyaa shaqaynaa meeshaan akafudhiba soo ma haystaan qalankan iyo waxaan aad la wareeganaysa aniga ma rabno sidiisaba danna kama leeyin.
Chemistry le ku haystaan.
Chemistry iyo biology iyo xisaabaadka geometrika iyo adaa lagu yirahdaa waxaas geometry maxaa shaqeyna aakaa biyaale.
Ceebta marka oo muxuu ahaay oo caalamka maxaa ula yaabaynaa u dhehaynaa marka yacni dad la yaqaaniyaa ahayn, dad caalamka ka dhex muuqan jiryaa ahayn, riwaayad maaman dhihi.
Kaas been waaye. Adiga dowlad Maxamed Siyaad Barre gadaashiis fiiri, Maxamed Siyaad Barre waxay ku dhahayan dhibaatou sameey, kanoo sameey, kanoo sameey, marlayo adiga gadaashiis maxaa samaysay? Su-aasha muhiimadda waxay tahay, aniga waxaan rabaa Siyaad Barre nin xun ma helno, nin oo cadaalad darra ma helno.
Sida lagu tilmaamayo.
Ha, wixii rabta u qaado ma helno asiga, ha ma baxay asiga, adi maxaa qabatay?
Aniga waxaan fujistay xataa muxuu ahaay tubooyinkii wadada dhexdeeda maraayay, iskooladii aan fiiqday, muxuu ahaay dugsiyadii aan fujistay, ceelashii aan gooni qof u qabsada yiri ceelashan biyaha anaa iska leh, wax walba oo dowlad ay lahayd qofaa gooni u yeeshay.
Soomaalada kale hadday tashan waayaan, warkaysi fiican fur, Soomaalada kale meeshaan Dadkan xoog iyo 4.5 ka sheeganayo oo ilaahay ma dadkan sheeganayo, xooga sheeganayo, aan laandheeraha sheeganayo, haddaan dalka laga qabanin, awoodda looga hortagin, sidaan isii ka foolxun. Adiga waxaaba sheegaysaa cayaartooy oo 16 lagu soo dhuftay aaba sheegaysaa, dalkaaba beece. Kenya waa taas hadda waa lasku meesha Kismaayo waa lasku haystaa, beri iyo badaa lasku haystaa. Dowladda Maxamed Cabdullahi Farmaajo, khayr Allah siiye, ayaaba badda soo dhicisa say u doodayso. Kenya waa lasku haystaa, dhankan kale waa loo soo socdaa, dhulkaaba beece. Adi maxaa kala sheegaya? Sidii Kurdidii oo kale waxaan noqonaynaa. Adi yaa tahay? Soomaali Kenya. Adina yaa tahay? Soomaali Etoobiya. Adina yaa tahay? Saasaa ka dhacayso.
Yaa sida loo dan leeyahay saas.
Marka dadkan oo muwaadiniinta waa inay ka hortagaan arrintan. Aaka ilaa qof korkiisa oo qorigiisa bii ka dhacaysa male. Dadka muwaadiniinta dalkaas kale ciidda u naxayo waa inay is aruursadaan, ayagoo qabiil kasta ay leeyihin ay ka hortagaan. Meeshaan dowlad ma jirto.
Ha, ninkii ciidda u naxaaya. Laakiin haddii maanta dhan been hawaas oo ah, annaga dad la yaqaanaa ahayn, annaga dad caalamka ka dhex muuqan jiraan ahayn, annaga sumcad daraa nagu dhacday, ee dadkii sumcad darada dhalinayeen maanta dhan aad muxuu ahaay usii sacabtumaysid.
Ha, Sheekh Shariif kasoo bilaab, waxaa kasoo bilaab Cabdulla Yusuf, Allah u naxariista, kasoo bilaab ilaa iyo hadda.
Cabdiqaasim.
Cabdiqaasim kasoo bilaab, dad la soo qaaday oo dhahay qaranaa matalaayo oo Yurub iyo America imaa noqday, maaragtay.
Say u noqonayin qof walba.
Muwaadanka haddii Maraykanka la keeno oo lasoo dhoofiyo, qaran oo matalaayo, ya lagama yaabo inuu isdhiibo, lagama yaabo inuu dowladda dib u laabana.
Waa aragnaa dadka Wadamada kale.
Dadkeena kalena saasay ahaayeen. Dowladda Siyaad Barre, dadka markii ay dowladda Siyaad Barre ay dirto oo qarankaas uu aado, waajibkiisa oo soo gudana, dalku kusoo laaban jiray.
Dad badan oo ka hadlayaan ama ciyaartooy ha noqdaan ama fanaaniin ha noqdaan ama cid walba oo markaas xilligii dowladda dadkii la dhoofin jiray waa iyagoo soo noqdoo dhahaaya meeqa wadanaan tagnay, intaan tagnay, intaan tagnay, intaan tagnay, iyagoo dhahayaan dhegeysta.
Aad iyo Markay dadkan oo hadda la dhoofinaayo, nin gurigan dabaqa intuu qabsaday jijibinaayo, buushka dhex dhisanayo, aqliga kaswiis maawa. Aan gurigan haddaan qabsaday, ilaan gurigaan xoogan ku qabsaday maano. Guriga dhanaan degaa, aniga gurigaan degaa, wixii dariishada iga jijaba iska hagaajina, intii qofkiisa oga imaanaya taa anaa haysanaay. Caqliyan way mugtahay maskaxda. Laakiin ka waran haddii aan gurigaan aan qabsado, aan lamyeeri ka foqsado, wax dhan aan jijibiyo oon buush iyo bac ku dhex dhisto?
Waxaa u yeelaysa sidaan kuu sheegaa marka.
Haye.
Waxaa u yeelaysaa berika maalin dambe inaa adi lahaynaa ogtahay mogta.
Haye.
Waa sii horumarsanaa daaqadihii iyo laamyeeri.
Maxaa horumarsanay? Adaa dhibaato kugu dhicisay, maxaa horumarsanay?
Ee aqliga mugoo shaqeynaya ma dhahayo aan rooba igu daa.
Marka meeshan qaran ma jiro. Ninkii ku dhaho qaranaa jiro waa beenloo waaye. Qaranna Soomaalida hadda waxay u taqaanaa qabiilkii madaxweynaha. Maanta Xasan Sheikh inta ku hoos dhow inuu qaranka Soomaaliya uu dhis yahay u yaqaanay, mi fahantahay? Beri markuu asiga dego waxay u yaqaaneen qof kale hadduu yimaado reer Xasan Sheikh, waxay u yaqaaneen ninka inuu nin xun yahay, wax wanaag kasta oo sameeyo nin xun waaye.
Dad badan hadda oo asi wax isku ahayn xataa inay asi hadda abtirkiisa raadinayn oo ku abtirsan rabaan oo anigana laftaasaan gala ay dhahayinaa jirto. Waagii oo dowladii oo muxuu ahaay Maxamed Siyaad Barre.
Maxamed Siyaad Barre.
Waxaa maqaale ugu maqlay muxuu ahaay dadka qaarkood inay dhihi jireen muxuu ahaay anaga Mareexaanana.
Anaaba kasaabe.
Mareexaanana. Qaxi markuu dhacay haddana waxay noqdeen Hawiyey noqdeen.
Hawiye. Ha, anaa isnaqaana, derisaaba nahay. Aniga waxaan ogahay.
Hawiye markay noqdeen haddana markii Hawiye haddana oo isku dhacay qaybtii markii inta dhinacaan haysatay ooba qofkii noqona qofkiyaa saddex qabiil, afar qabiil keligiis isku bedbedela.
Aniga wiil la yidhahda magaciisa waa sheegaa welibo.
Ha sheegin.
Saaxiibkayga waa Aadanaa la yidhahda, maya, wax kale looma yaqaano. Aadanaa la yidhahdaa. Aniga waxaan arkay maalin maalmaha kamid ah gurigooda oo laba neef geel ee la qaliyo, xoolo la qaliyo, zabka jirto. Zabtiyaa ka qayb galay. Saaxiibkay waxaan dhahay, maanta maxaa dhiboo jira? Ma tacsiimaa dhahda? May buu dhahay. Maxaa dhacay yahay? Markaasuu yiri ninkan siidigayga eh, yarka walaashiisuu qabaa, ninkan siidigayga eh ayaa Mariixaannimo, Mariixaan waayo lama ogeyn, laakiin haddaan la ogaaday.
Muuqaalka intaa kusoo gabagabeyneynaa waa halku dhigeeni iyo
Ku noolo nolosha aad doonaysid.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi
wabarakaatu.